Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcala allahu lahuna sabiila. Walladaani ya'tiyaaniha minkum faaduuhuma fain taaba waaslaxa faacriduu canhuma ina allaha kaana tawaaban raxiima. Aayadahana Allah subxana wa tacala wuxuu ka hadlayaa fii ibtidaa'i alislaam weeye, islaamka iyo bilowgiisii iyo axkaamtii ee laga sharciyeeyey ciqaabta weeyaan. Oo Alle wuxuu ka hadlayaa faaxishadii iyo zinadii iyo dadkii sameeyey sida laga yeelayo, iyo liwaadka oo raggii oo iyaga dhexdooda isu taga ah waxyaabaha laga samaynayo. Alle wuxuu uhi: wallaatii, dumarkii, ya'tiina la imanayey, alfaaxishata, faaxishada iyo xumaanta la imanayey, min nisaa'ikum, oo dumarkiinna ka mida, fastashhiduu, maragashada, calayhinna dushooda, arbacatan, afar, minkum, idinka idinka mida, afar idinka mida hawshaa ha la marageliyo zinadaas iyo waxaas inay samaysay. Fain shahiduu, haddii afartaasi ay makhraati ka noqdaan, fa amsikuuhunna, ku haya oo ku xabisa, fi lbuyuuti, guryaha, xataa ilaa oo yatawafaahunna u oofsado, almowtu, geeridu oo dhimashadu u timaado, aw ama yajcala allaahu, Ilaahay u yeelo, lahunna iyaga, sabiilan, jid iyo waddo Ilaahay u sameeyo. Marka xukunkani islaamka bilowgiisii buu ahaa. Marka faaxisho iyo zino la sheego ayaa waxaa la samaynayaa makhraatiyaal baa loo samaynaya. Makhraatiga waa la adkeeyey zinada, waxaa laga dhigay afar makhraati. Sidaa daraaddeed afar ka yar makhraatiga zinadu kuma dhaco. Waa in la ilaaliyo cirdiga iyo sharafta. Afartaa laftoodu tuhun ma sheegayaane, waa inay wax cad oo waadixa oo zinadii inay dhacday oo dakarkii farjigu isgaleen waa in ay ka warramaan. Oo laakiin tuhun iyo meel bay ku qarsoonaayeen iyo guribay hoosta ka xidheen iyo waxaasoo dhan ma shaqaynayaan makhraatigaas. Marka waxay tahay arrintaasi in hawsha la adkeeyo maadaamay cirdi ku saabsan tahay oo gudubkeedu uu adkaado. Haddii marka makhraatiyadaasi furaan, guryaha ha lagu hayabale. Marka waxay ahayd xukunku in la xabiso oo guryaha lagu hayo ilaa Alle subxana wa tacaala uu oofsanayo, mowdka iyo geeridu u imanayso. Marka xukunka dumarkaasi xabsi bay ahayd in lagu tuuro ilaa inta ay geeridu u imanayso, bartaas ayay iskaga jirayaan wey. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu waddo u samaynayo. Waddada uu u samaynaya waxa weeyaan dee Alle subxana wa tacaala dariiq iyo jid kale inuu sameeyo. Alle subxana wa tacaala jid waa uu sameeyey oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis ku leeyahay, wuxuu ahaa marka waxyigu kusoo degayo, Cubaadat bnu Saamit wuxuu leeyahay, rasuulka marka waxyigu kusoo degayo wejigiisaa isbedeli jiray, kurbaa ku dhici jirtay, waxaan arki jirnay culays inuu saaran yahay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa culayskii kalaa fuulay nebiga marka waxyigu kusoo degayo ku dhici jiray. Markii laga fayday ayuu wuxuu nagu yidhi: khuduu cannii qad jacala allaahu lahunna sabiila. Iga qaata, Ilaahay wadduu u sameeye, Ilahay wadduu u sameeye, iga qaata. Athayibu biathayibi waalbikru bilbikri, athayibu jaldu mi'atin warajmun bilxijaara, waalbikru jaldu mi'atin uma nafyu sana. Garoobkii kala sinaystay iyo dadkii aan hore u guursanay bikrada ah kala sinaystay, xukun baa Alle u sameeyey. Garoobka 100na ha la jeedalo, dhagaxna ha lagu dilo. Bikirkana ama bikradana 100 ha la jeedalo, sanadna ha la masaafuriyo. Xadiiskaas ayuu tilmaamay. Xadiis kale oo Imaam Muslim iyo asxaabu sunan ay warinayaan ayaa isagu rajmiga wuxuu ka reebayaa inuu ka horeeyo jaldi, inuu ka horeeyo. Markaas wuxuu odhanayaa: khuduu cannii qad jacala allaahu, khuduu cannii qad jacala allaahu lahunna sabiila. Ilaahay wadduu u sameeyey, iga qaada. Nebigu calayhi sala slam saas oo kale uu ku tilmaamayo. Idan macnaheed marka waxa weeyaan in rajmi oo garoobkiya oo qofkii guur hore soo maray sinaystay ah oo dhagax lagu dilo, iyo qofkii aan guur hore soo marin oo 100 jeeda lagu dhufto Aayadaha Qur-aankana kuu kusoo degay: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Marka aayadahaas iyo axkaamtaas baa kusoo degtay. Qad jacala Allahu lahuna sabiilan. Xukunkii horena waa la nasakhay oo meesha waa ka baxay. Culamada qaarkood waxay dhahaan aayaddu waa la nasakhay oo aayadaha hadda maa nasakhay iyo nusuustaas. Waxaa kaloo la tilmaamay oo la leeyahay aayaddu dee naskhiba maahee, muqayaat weeye, haayay leedahay. Xataadu waa haayo, aayaddu waa muqayaat, haaya loo sameeyey, yool meel ay ku dhammaato. Waxaa la yidhi xukunkani ha socdo xataa yatawafaahum almowt, ilaa geeri ay oofsato, aw yajcal Allahu lahum. Laba qaayaa lagu xidhay: inay dhimato xabsigaa iyo sida loo hayo guriga ay ugu jirto ay ku dhimato, iyo in dee sabiil iyo waddo kale timaado. Qaayooyinkii mid ka mida baa la helayoo dee waddo kale oo xukuna baa Alle subxana wa tacaala uu sameeyey. Wallaatii kuwa ya'tiina la imanaya alfaaxishata faaxishada min nisaa'ikum oo dumarkiina ka mida, fastashhiduu makhraati gashada calayhinna dushooda arbacatan minkum afar idin ka mida. Fain shahiduu hadday marakacaan, fa amsikuuhunna ku haya fi lbuyuuti guryaha xataa yatawafaahunna ilaa uu oofsado almowtu geeridu. Marka afar nin oo caadila markay makhraati kacaan dee ama geeri ilaa geeridu oofsato gurigay xabsi ku jiraysaa. Aw ama yajcal allaahu alla uu yeelo lahunna iyaga sabiilan jid oo dariiq iyo waddo loo sameeyo. Dariiqa iyo waddadaasina dee Ilaahay subxana wa tacaala waa keenay oo waxa weeye waa rajmiga iyo jaldiga. Walladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhumaa. Walladaani labada ya'tiyaanihaa la imanaya faaxishadii ee minkum idinka idinka mida, faaaduuhumaa labadaa dhiba. Oo waxay ahaayeen de waa laba nin oo sameeyey liwaadka sameeyey oo isu tegay oo faaxishadii sameeyey ee ragga ahaa, iyagana ha la dhibo oo dhibkaasi xoogay ciqaab iyo wax loo geeyo ayay ahaanaysaa. In la ciqaabo oo la dhibo ayaa looga jeedaa. Marka tacniifka iyo dhibiddaas ayaa lagu xukumay iyagana. Fain taabaa hadday toobad keenaan wa aslaxa hagaagaan, fa acriduu ka jeesta canhumaa xaggooda oo toobad dabadeed wax dhibaato ah ha u geysanina oo hadalkii xumaa iyo dembigii ay sameeyeen iyo ha soo qaadina. Sababtu maxay tahay? Towbaddu wixii ka horreeyey way burburisaa. Qofku hadduu toobad keeno, waxa ka toobad keeno ka baxo, in lagu soo qaadqaado maaha. Alle subxana wa tacala waa dhaafay, waa cafiyey oo hawshaas waa laga soo gudbay. Xadiis kale waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu haweentiisu addoontiisu haddii ay zinaysato, idaa zanat amatu axadikum falyajlidha alxadda. Haddii addoontiisu ay zinaysato xadka ha ka oofiyo, ha jeedalo, walaa yuharib calayha, yaanu canaananin oo dembigii iyo yaanu ceebaynin oo dembigii iyo wax ku sheegsheeginin. Mar haddii xadka la oofiyo hawshii dembigaas way dhammaatay, halkaas ku dhammaatay. Fain taaba hadday toobad keenaan wa aslaxa ay hagaagaan oo wixii ka baxaan, fa acriduu ka jeesta canhumaa xaggooda oo waxba ha sii daba wadanina dembigii iyo xumaantii ay geysteen. Sabab ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday tawaaban alla toobad aqbal badan, raxiiman naxariis badan. Sidaa daraaddeed toobaddiisii towbaddii buu ka aqbalay, naxariistiisana waa ku daboolay. Marka hawshaasi dhib dambe oo loo sii geysto oo sii soconaya ma jiraan, halkaas ku dhammaanaya wey. Aayaddaasna iyana saasay ahayd oo xoogay in shatmi iyo cay iyo darbi iyo garaacid iyo kabaho lagu garaaca iyo waxyaabaha in loo geysto ay ahayd. Laakiin iyadana waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay in laga dhigay dil ficilkii qowmuluud wixii sameeya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu xadiis ku yidhi: man ra'aytumuuhu yacmalu camala qowma luutin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bih. Haddaad aragtaan cid shaqadii qowmuluud samaynaysa, ka samaynaya iyo ka lagu samaynayo labadaba dila wey. Halkaas baa marka iyadana xukunkeedii uu ku soo arooray oo isku bedelay wey. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu. Aayaddan waxaa kale oo laga soo qaaday xukunka jinsiga, jinseynka, in iyadana ay dembiyeyntiisa tajriim inay jariimooyin yihiin inay aayaddu caddaynayso nas ku tahay. Marka haddii labadan ladaankan la tilmaamay, laba nin oo lagu sheegay labadii ninee qowmuluud ficilkaa sameeyey, wallaatii ya'tiina alfaaxishatana dumar sinaystee lagu tilmaamayey, waxaa kaloo noqonayaan haddii dee laba dumarihi iyaguna ay lisbiyaan noqdaan oo ay si gaara u macaamilaan oo xumaantii faaxishada u sameeyaan, wallaatii ya'tiina alfaaxishata bay noqonayaan iyaguna ladaankaas Bay u muqaabil noqonayaan, taas iyadana waa lagu tilmaamay. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariibin faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim. Inama atawbatu, inamaa in kale maahe, atawbatu towbadu cala Allaahi Ilaahay dushiisay ahaatay, oo Ilaahay baa towbadda leh. Liladiina kuwiibuu Alle towbadda ka aqbalaa, yacmaluuna samaynaya, asayi'aat assuu'a xumaanta, kuwa xumaanta samaynaya, bijahaalatin wax magaradnimo ku samaynaya, uma dabeedna yatuubuuna toobad keenaya, min qariibin xilli dhow toobad keenaya, fa ulaa'ika kuwaas yatuubu allaahu Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa, calayhim dushooda. Wa kaana allaahu Alle wuxuu ahaaday caliiman Alle cilmi badan buu ahaaday, xakiiman oo xikmad badan wey. Halkana Alle subxana wataala ka mid tilmaamaya towbadda iyo sida ay u dhacayso, oo Allah subxana wa tacaala towbadda iska leh, isagaana dushiisa Alleh isa saaray inuu toobad aqbala yahay. Miyuu ka toobad aqbalaa? Kuwa xumaanta samaynaya, jahaalo ku samaynaya, kana toobad keenaya goordhow. Marka waxa la yidhi jahaalada, jahaalay maxaa tahay, goorta dhoweyna maxaa tahay? Jahaala waxaa la yidhi waa wax magaradoo qof kasta oo Ilaahay caasiya waa jaahil baa la yidhi. Imaam Mujaahid wuxuu leeyahay: kullu man casa Allaha khata'an aw camdan fahuwa jaahilun xataa yanzica can demb. Qof kastoo Ilaahay caasiya, ama kas ha u sameeyo cisyaankii dembiga ama si kama ah ha uga dhacee, qof kastoo Ilaahay caasiya wuxuu ku sugan yahay jaahil weeye ilaa intuu dembigaa ka baxayo, waa jaahil. Oo macnaheedu waxa weeye kullu dembin asaabahu cabdun fahuwa jahaala. Asxaabtu saasay odhan jireen, dembi kastoo qofku ku dhaco waa jahaalo. Sababtu maxay tahay? Qof Alle xaqa almacrifa garanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ma caasiyo, ma caasiyo. Mar haddiiba cisyaan uu sameeyey, waxay kutusaysaa inaanu Rabbi yaqaan ahayn bay kutusaysaa. Aqoonta Rabbina waa lagu kala badan yahay. Waxay kaloo noqon kartaa marxaliyo xilliga uu waxaa samaynayo dee jaahil weeye, sida xadiiska tilmaamayaan: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Zaanigu markuu zinaysanayo isagoo mu'mina ma zinaysto. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Xaaladdaas isagoo mu'mina waxaa ma sameeyo, iimaanka waa laga rafciyey. Kan qof kastoo dembi samaynaya jahaalu ku sugan yahay, marka jahaala u geysay dembiga, marka dembi oo dhan weeye. Min qariibintana waxaa lagu tilmaamay dhow, waa adduunka inta la joogo oo qofka naftu aanay soo gaadhin kalxamaha iyo qarqarada oo geerida aanu yaqiinsan inuu dhimanayo. Qariibna waxaa lagu tilmaamaya adduunkao dhan baan wax weyn ahayne wax isu dhudhow ah, qariib ah. Marka min qariibin waa inta aan naftu kalxamaha gaadhin ama aan qoraxdu meesha ka soo baxday ka soo bixin, u dhacday ka soo bixin, ama malag qofku aanu la mucaayanin, malagii arag oo geeridii xaqiiqsan. Lakiin haddii geeri uu xaqiiqsado ama qiyaamo uu xaqiiqsado oo jazaagii uu soo baxo, marka uu isbedelaya xaaladiisiio aayadda dambaa tilmaamaysa. Alle marka wuxuu leey: inamaa in kale maahe, attawbatu towbadu cala Allaahi Alle dushiisa ayay ahaatay, aladiina kuwii buu Alle siinaya, yacmaluuna samaynaya, assuu'a xumaanta, bijahaalatin wax magaradnimo ku samaynaya, uma dabeedna yatuubuuna toobad keenaya, min qariibin dhow, meel dhow ama si dhow u toobad keenaya. Waa maxay wakhtigaasina? Waa inta adduunka la joogo, toobadda baabkeeda aan la xidhin. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubu llaahu Alle uu ka toobad aqbalayaa, calayhim dushooda. Wa kaana allaahu Alle wuxuu ahaaday caliiman Alle cilmi badan buu ahaaday. Oo Alle subxana wa tacaala cilmigiisa waxaa ka mid ah inuu ciddan toobadda waafajiyo, ila isagaa xaaladiisu og yahay, wuxuu mutaystuu og yahay, toobadda inuu waafajiyo waa cilmigiisa ka mid tahay. Ilahay isagaa yaqaana cidda mudan in laga toobad aqbalo, toobaddana waa waafajiya Alle subxana wa tacaala. Xakiiman xikmad, Alle subxana wa tacala waa xikmad badan yahay, oo xikmaddiisa waxaa ka mid ah inuu ciddan toobadda uu waafajiyey Alle subxana wa tacala uu ka toobad aqbalo. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat. Walaysat ma ahaanin, uma ahaanin, altawbatu towbaddu uma helayaan, liladiina kuwii yacmaluuna shaqaynayey, asayi'aati xumaanyaalaha iyo dembiyada samaynayey, xataa ilaa oo idaa goorta xadara ay soo xaadirto, axadahum midkood almowtu geeridu ay ku soo xaadirto, qaala wuxuu dhahayaa: innii anigu tubtu waxaan toobad keenay, al'aana hadda.
Kuwaasi dee toobad ma leh. Walaladiina kuwiina toobad ma laha, yamuutuuna dhimanayay, wahum walxaal hum iyaguna kufaarun ay gaalo yihiin oo gaalnimada ku dhintay. Ulaa'ika kuwaas actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum iyaga cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman mid xanuun kulul ah. Halkaasna waxaan ka qaadanay, Alle subxana wataala inoogu tilmaamay laba qolo toobadooda ma aqbalo: qolada geeridu ku soo xaadirtay iyo qolada ku dhimatay gaalnimo ku dhimatay. Oo dee gaalnimo hadday ku dhintaan, in cafwi alle iyo wixiis cidduu doona alle cafiyo, gaalo aan weligoodba camal samayn alle uu iska geeyo janno, Ilahay waxay ka mid tahay raxmaddiisa iyo hawlihiisa. Laakiin towbad mar hadduu dhintay dee towbad ma laha. Waana soo marnay oo qolada towbadda ku dhimatay suurata Ali Cimraan in Alle subxana wa tacaala uu tilmaamay inaan wax towbada Ilaahay subxana wa tacaala aanu ka aqbalayn. Sababtu maxay tahay? Gaalnimii ku dhinteen. Kanna markii geeridu soo xaadirto hadduu yahdo haddaan toobad keenay, ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir binafsih, inta aanu qarqarada ka gaadhin Alle subxana wa tacala toobadda waa aqbalaya. Marka markana waxba lagama aqbalayo wey. Marka labadaa qolo Alle toobad ka aqbali maayo. Waxaa kaloo ku soo arooray Qur-aanka in aan toobad la aqbalayn marka ay qoraxdu ka soo baxdo meesha ay u dhacayso. Oo Alle subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay: yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Haddii uu arko geeridii oo qarqarada soo istaagtana lagama aqbalayo. Haddii uu arko dhimashadii iyo cadaabkii uu arkana laga aqbali maayo. Oo qoladii cadaabka u yimi Alle waa kii ka warramay: falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanna biallahi waxdah wakafarna bima kuna bihi mushrikiin. Markay ba'sigayga arkeen bay waxay yidhaahdeen ka baxnay wixii hore oo dhan. Fircoon laftiisa waa tii laga warramay markii uu haftay, xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu israiil wa ana min almuslimiin. Marka kuwaasoo dhan waxba laga aqbali maayo. Xadiis kale waxaa ku soo arooray: in Allaha yaqbalu towbata cabdihi aw yakfiru licabdihi maa lam yaqac alxijaab. Intaan xijaabku dhicin Alle addoonkiisa waa u dambi dhaafaa, toobadda waa aqbalaa. Markaasa waxaa la yidhi xijaabku muxuu yahay? Takhruju annafsu wa hiya mushrika, naftu inay baxdo iyadoo mushrikad ah dee xijaab wey, way ka xijaaban tahay towbaddii, waxba laga aqbali maayo. Marka walaysat itawbatu, towbadu uma sugnaanin, liladiina kuwa yacmaluuna shaqaynaya asayi'aati xumaanyaalaha, xataa ilaa oo idaa goorta xadara ay ku soo xaadirto axadahu midkood almowtu dhimashadu, qaala wuxuu odhanayaa: innii anigu tubtu waxaan toobad keenay alaana hadda. Kaa waxa laga aqbali maayo. Haddaan toobad keenay markii cadaabku u arkay ama geeridii u arkay, kaas laga aqbali maayo. Walaa waxaan kaloo laga aqbalayn aladiina kuwa yamuutuuna dhimanaya wahum iyagoo kufaarun gaalo ah, gaalnimo ku dhintay. Marka toobaddu intaad nooshahay ee saxiix tahay ee aan geeri kugu soo xaadirin, intaas inaad toobad keento wey. Min qariibintii aayadda hore tilmaantayna intaas wey. Ulaa'ika kuwaas actadnaa waxaan u diyaarin lahum iyaga cadaaban cadaab aliiman xanuun kulul. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisa'a karhaa. Halkanna xuquuq baa Alle subxana wa tacala ka warramayaa, ka mid a xuquuqda dumarka dhibaatooyinkii ku dhici jiray oo ka mid ahayd marka ay ninkeedu dhinto in ay dhaxal noqon jirtay. Dhaxalkana waxay u noqonaysaa reerkii ninkaasi uu ka dhashay ay dhaxal u noqonaysaa reerkii ninkaa uu ka dhashay. Markaa reerkeedii iyadu ka dhalatay wax tala ah kuma laha, waxaa taladeeda iyo hawsheeda gacanta ku hayo dhaxlay ninkaas ka dhintay reerkoodii, reerkii ninkaasi ahaa. Marka saddex bay kay doonaan bay samaynayaan: inay nin u diyaariyaan oo siiyaan oo u guuriyaan, waa wixii dumaasha la yidhaahdo, in ay fasaxaan, yidhahdaan waa fasaxnee ciddii doonta ha guursato, ama ay cid kaleba u oggolaadaan inay guursadaan, fasax. Arrinta saddexaadna waa in ay iyaguna guursan waayaan, cid kalena u fasixi waayaan. Taasna waxay ka mid ahayd waxa ay sameeyaan, maba guursanaysaba, guurkaa laga mamnuuca. Saddexdaas tay doonaan bay samaynayeen. Marka Alle subxana wa tacaala waxaas waa xarimay, waa joojiyey, wuxuuna tilmaamay haweeneyda haddii laga dhinto oo ciddadeedu ay dhammaato, ciddadii ay lahayd ay dhammaato, inay iyadu xor tahay oo cidday doonto guursan karto. Waxaynu kusoo marnay Suurat Albaqara: Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashra faida balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina min macruuf. Wixii wanaagsan ay samaynayaan iyo hawlahooda waxa weeye dhib maaha, iyagaa samaysanaya hawlahooda, xorriyaddooda baa Alla siiyey. Halkan Alle wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aan mu'miniin tahay Alla rumeeyeyow, laa yaxilu xalaal idiinma aha lakum idinka an tarithuu inaad dhaxashaan annisaa'a dumarka ka rahan, inaad khasab ku dhaxashaan, arrintaasi xalaal idiinma aha. Walaa tacduluuhunna, ha meermeerinina xuquuqdooda, ha u diidina wey mancu lxuquuq. Walaa tacduluuhunna, xuquuqdooda ha u diidina cishrada iyo la noolaanshaha ah, litadhabuu si aad ugala tagtaan bibacdi qayb ka mida maa wixii aataytumuuhunna aad siiseen, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin xumaan mubayinatin cad, ama zino ama nushuus ah. Wacaashiruuhunna, la noolaada bilmacruufi, si wanaagsan ula noolaada oo hadalka iyo la joogidda iyo la noolaanshaha iyo la dhaqanka hagaajiya. Fain karihtumuuhunna, haddii aad dhibsataan oo aad dhibka ku haysataan, facasaa waxaa dhici karta an takrahuu inaad dhibsataan shay-an wax, wayajcal allaahu alla uu yeelo fiihi waxaa dhexdiisa khayran khayr, khayrkaasoo kaiiran fara badan Alle subxana wa tacaala uu yeelo. Halkanna waxaa Alle subxana wa tacala axkaamta kaga warramay tii hore oo dhaxalka ahayd oo dumarkii in khasab lagu dhaxlaa meesha way ka baxday. Marka labaadna waxaa iyana timi haweenta in la dhibo oo xuquuqdeeda laga manciyo si inta ay dhibsato ay u dayso meherkeedii wax ka mid a ama u celiso. Oo Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay aayadda intuu ka warramay ana arajula kaana yarisu imra'ata dii qaraabatih fayacduluha xataa tamuuta aw tarudu ilayhi sadaaqaha faaxkama allahu tacaala can dalika, ay nahaa can dalik. Ninku waxaa dhici jirtay intuu dhaxlo inay qaraabo yihiin haweentii uu ka dhintay ayuu kadibna xuquuqdeeda u diidaya ilaa ay dhimato ama ay soo celiso hantidii iyo wixii ay qaadatay. Alle subxana wa tacala marka arrintan waa nihiyey. Si guudna taa keliya dee kuma gaarahee in dhaqanka uu ninku xumeeyo reerka iyo xaafadda iyo qoyska uu kula dhaqmayo, ujeeddadiisuna ay tahay marka ay culays iyo cadaadis badan dareento in ay lafaheeda la baxsato oo ay tidhaahdo meherkii baan ka tanaasulaya ama waxbaan bixinaya, khuluc baan samaynaya, arrintaas lama ogola oo xuquuqdeedii oo lagu duudsiiyo in dhaqaale lagaga qaado arrintaas ma bannaana, waa dembi. Marka waxaa kaloo Alle subxana wa tacaala uu sheegay ilaa an yaatina bifaaxishin bayin. Tani waa ka soo reebid oo faaxisho haddii lagu arko ama zino cad ama nushuuska ayana lagu tilmaamayo madaxadayga iyo inay samayso reerkii xumayso, markaasoo kale dee inuu cadli iman karo oo laga dalbi karo si ay waxaan uga baxdo oo xaqeeda ama ay u samayso xaqii qayb ka mida uga tanaasusho, waa la samayn karaa, waayo dee xaggeeda ayay ka timi oo aayaddu halkaas ayay fasaxaysaa. Waxaa kaloo Alle si guud u tilmaamay la noolaanshaha dumarka in ay tahay macruuf iyo wanaag lagula noolaado oo dhaqanka wanaagsan. Meel axkaam badan oo qoyska ah oo macruuf ah oo soo marnay, marka cishradu inay noqoto qaabka hadalka, la dhaqanka, la joogidda, waxsiinta inay noqoto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ahaa aayad buu ku ahaa lagaga daydo xagga wanaagga iyo khayrka in lagaga daydo ayuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qoysaskiisa siduu ula macaamili jiray iyo siduu wax u tari jiray iyo sida uu ula mujaalasoon jiray wakhtiyo badan ayaan halkaa ka arkayna. Haddii markaa haweenaydu ay dhib badan tahay oo dhib leedahay, qofku uu karaahiyeysto, muxuu samaynayaa? Waxaa fiican in uu dulqaadka leeyahay oo reerka xaggiisa uu ka dhaqmo oo uu dhibka uu ku arkayo oo ku karaahiyeysanayo uu ku sabro oo ku dulqaato, reerkana uu ku hayo oo uu ku jiro. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii xadiis ku lahaa: laa yafrik mu'minun mu'minatan in sakhita minha khuluqan radya minha aakhar. Mu'min yaanu mu'minad u cadhoonin oo kaga tegin waxa weeye dabci iyo dhaqan. Haddii ay dhaqanka mid ku xun tahay, mid kaloo ay ku fiican tahay baa jira.
Marka qof dee dhammaystiran oo wada fiican ma jiree, qof waliba iin buu leeyahay, meel unba wax ka qaldan yihiin. Waxaa la rabaa inuu ku daboolo khaladka meelaha uu ka jiro iyo waxa uu ku nacayo meelaha badan ee uu ku farxayo ay ku wanaagsan tahay. Waxaa kaloo Alla subxana wa tacala tilmaamaya waxaa dhici karta khayr kaiir in uu helo, oo khayrka kaiirka ah waxaa ka mid ah dee la sabirka iyo dulqaadka ayuuba ku baranaya, naftiisan uu xakamaynayo, uu sabrayo, iyadoo la xumaynayo wax wanaajinayo, oo waxay keenaysaa isaga inuu akhlaaqda fiican ee sabirka uu qaato. Waxaa kaloo dhici kartaa in ay suushaba xumaantani oo sabirkan uu sameeyey iyo dulqaadka uu sameeyey in ay iyadu intay isla yaabto ay wax wanaajiso, ama si kaleba ay isaga dhammaato oo wakhtiga iyo waayo aragnimada iyo khibradaha iyo wax badani ay intay wax bedelaan qofkii ay wixii meesha ka baxdaba. Waa khayrka kaiirka ka mid ah. Waxaa kaloo khayrka kaiirka ka mid noqonaya in Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii aad u hoggaansanto oo dardaarankii dumarka uu ka dardaarmay uu wanaag kula dhaqma aad qaadato, khayrka kaiirka ah bay ka mid tahay. Waxaa kaloo khayrka kaiirka ka mid ah in awlaad intuu Alla ku irsaaqo oo kaa siiyo xaaskaas awlaaddii baraka kuu geliyo, oo inta badan waxaa ninka sabra ee xaaska dhibkeeda ku sabra ee wanaagga ku haya isagu wanaajiya, Ilaahay wuxuu u ciwadaa in awlaaddu ay u wanaagsanaato oo awlaad saalixa intay noqoto isagii markaa ay ciwad u noqoto oo wax badan u soo beddesho oo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba ay kuwa u duceeyey iyo kuwa wax u anfacay intaba ay noqdaan. Alla wuxuu ya ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, laa yaxilu lakum xalaal idinma aha an tarituu nisaaa dumarka inaad dhaxashaan karhan khasab ku dhaxashaan, walaa tacduluuhunna ha ka mancinina xuquuqdooda, litadhabuu si aad ugala tagtaan oo uga qaadaan bibacdi wax ka mida maa wixii aataytumuuhunna aad siiseen, oo mudaara iyo dhib iyo dayiq ha gelinina weeye. Oo laba jeerba waa cadligu waa xaaraan, oo tii karhigii khasabka ahaana waa xaaraan wey. Tan kale ee dhibka in loo geysto xuquuqda lagaga qaadaana xaaraan wey. Ilaa an yaatiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin xumaan mubayinatin cad, xumaantaa cadina waa zinadii ama cisyaankii ama nushuuskii ama hadal xumadii inay la yimaadaan mooyaane. Wacaashiruuhunna la noolaada oo la macaamila bilmacruufi si wanaagsan kula noolaada oo kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna haddii aad karaahiyeysataan oo nacdaan, facasaa haya oo cishada idinku wanaajiya, facasaa waxaa laga yaabaa oo mudan tihiin an takrahuu inaad karaahiyeysataan shay-an wax oo xaaskaas inaad dhibsanayso adigu, wayajcal allaahu allana uu ka yeelo fiihi dhexdiisa waxa aad dhibsanayso khayran khayr kaiiran fara badan, si kale alla u ciwado khayr badan alla geliyo baa laga yaabaaye. Adigu amarka Ilaahay iyo wasiyada iyo dardaaranka dumarka wanaajintooda ah iyo dulqaadkooda ah qaado oo ku dhaqan wey. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawj, wain haddii aradtum aad doontaan istibdaala zawjin zawjku bedelashadii makaana zawjin zawj kale booski, xaas haddaad doonaysaan in xaas ku bedelataan, xaas baad furtay, xaas kalaad waxa weeye rabtaa inaad guursato, wa aataytum aad siisaan ixdaahunna middood qintaaran ay maalan kaiiran xoolo fara badan aad siisaan oo hantidii meherka ahayd aad siisay ah, falaa taakhuduu ha ka qaadanina minhu xaggiisa shay-an waxba, oo furitaankaa iyo ka tegiddaas waxba ha kaga qaadanina, xoolihii waxba ha ka soo ceshanina. Aayaddu tii hore ayay dhinaca ka adkaynaysaa. Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan buhtaanan isagoo been abuura wa ifman dembi ah mubiinan cad. Wa kayfa sideebaad ta'khuduuna u qaadanaysaan hu meherkii iyo dhaqaalihii aad siiseen, waqad xaqiiqee afdaa waa u bannaanaaday bacdukum barhkiin ilaa bacdin barhka kale oo waa u qaawanaaday. Wa akhadna waxay idinka qabteen minkum idinka miihaaqan ballan khaliidan adag, oo ballanka adagina waa caqdigii iyo nikaaxii wey. Marka hawshaasi ma dhici karto weeye. Gabadhaa meherkeeda haddii aad furayso oo aad karaahiyadii iyo nacaybkii intay kugu adkaatay aad hayn weyday, haddii aad furtay oo tiri ma hayn kare eh reer ka qabow ama ka degan ama ka fiican baan soo bedelanayaa oo guur kalaan samaynayaa oo gurigan iiga degan, dee gurigii hore ee aad dhibka kala kulantay aad bedelaysay ha ka samaysanin maxay inaad xantidii iyo xoolihii wax ka sii reebto oo kala hadho ha ka samaysanin, iyo waxaad siisay xoolihii badnaa aad siisayna wax ka qaado ha isku dayin wey. Taasina saasay u mamnuucday.
Meherkii aayaddii aan soo marnay oo kale bay la mid tahay. Alle subxana wa tacala aatu nisaa saduqaatihinna, meherkooda ha la siiyo. Marka meherkoodii iyo dhaqaalahoodii waxba ha ka qaadin. Alle subxana wataala wuxuu sii xoojiyey marka see u qaadaysaan, waayo waaba waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, waa isdhex gasheenoo afdaaga waa wuxuu Alle subxana wataala ka kinaayeynayaa isu galmoodkii, isdhexgalkii, isu qaawanaantii iyo wixii la midkaa. Waxaa kaloo Alle uu leeyahay caqdi adag baa jiray oo muxuu yahay caqdiga adagi? Wuxuu ahaa dee meherkii Ilaahay kelmaddiisii baad ku xalaashateen. Oo xadiis waa kii nebigu lahaa alayhi salatu salaam, waxaad ku xalaashateen waxaa ugu xaqnimo badan wax la bixiyo mastaxlaltum bilfuruuj, waxaad farjiyada ku xalaashateen. Waxaa kaloo jiray istawsuu binnisaa'i khayran, dumarka khayr iyo wanaag u dardaarma, fa inakum akhadtumuuhunna biamaani illaah, Ilaahay ammaankiisa ammaanadiisa ku qaadeen, wastaxlaltum furuujahunna bikelimati illaah, farjigoodana waxaad ku xalaashateen kelmadda Ilaahay oo caqdigiiya. Marka caqdigaasi ilaalintiisuu leeyahay. Sidaa daraaddeed ku noqosho mardii meherna uu jiray, kelmad Ilaahay ay jirtay, dhaqankiina uu dhacay, galmadii ay dhacday, meel loogu noqdaa ma jiro weeye, ma qaadan kartaan. Saasa marka Alla u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana qina cadaaba annaar. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma wtafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuma wla tajcal fiina walaa mina shaqiyan walaa maxruuma. Aamin. Sal allah wasalam cala sayidina wanabiyina Muxamed.